Habeennimo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada Caawa iyo Caalamka. Qodobada caawa iyo caalamka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Al-Shabaab ayaa ugu yaraan 200 oo neef ku gowracay deegaan hoostaga degmada Maxaase, gobolka Hiiraan. Arday baratay Qur-aanka Kariimka oo maanta xalfad qalinjibina loogu sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidanka BSF ta Puntland oo u gudbay maamul goboleedka Galmudug, iyagoona qayb ka ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay siyaasiyiin ka aragti duwan Madaxweyne Laftagreen. Xukun lagu riday taliye loo haysto qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidamada xoogga dalka oo la wareegay deegaanka Ceelbacad ee hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu doorkaroon warka caawa iyo caalamka ee telefishinka Hiiraanweyn waxaa ka mid ah kooxda Daacish oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxyo ka dhacay Kaabuul. Intaasoo daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorkaroonaa ee warka caawa iyo caalamka. U diyaar garoowa isagii oo intaasi kasii faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilownay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa ugu yaraan 200 oo neef waxa ay ku gowraceen deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaana gowracay 200 oo neef oo ari ah, sida uu warbaahinta telefishinka Hiiraanweyn u xaqiijiyey gudoomiyaha degmada Maxaas.
Walaal, waa mahadsan tahay. Sidaad aragtay amba maqashay waayeen, 312 neefay bilayaanaan aragnay. Xoolahaas laba qoysaa iska laheed. Marka dhammaan xoolihii hadday yaraayeen hadday weynaaba waa bireeyeen, sunna waa ku dureen. Labadaas qoys xaba uma fakan habay. Dhibaatadaas ku sameeyeen deegaan la yidhaahdo Ceelxeere la yidhaah, Ceelxeere la yidhaaho degmada Maxaas hoos yimaado, 20 kilomitr u jira. Wax dad shacabana dhibaato kama soo gareen, laakiin xoolihii laba qoys saas sameeyeen. Dadkii kalena waa laga eriyey, waa laga badbaadiyey. Walaal, xoolihii dadka shacabka waa laba qoys oo meesha deganaayay u yimideen, xoolihii waa ka qaleen, dadkii kalena ayagaa iska dufaacay, annaguna waa ku baxnay. Ari waa walaal, ari waa, ari waa, ari waa. Walaalow, dadkay u geysan jireen hore dhibaatada u geysteen waa dadku dad dhibaatada ku cusubtaa maahan. Dadkii ceelasha u sumeynayeen, baabuurta ku laynayeen, meynada u dhigayeen, dad ka mida waa. Marka dadkuna hadda lama yaabano, waaba ka sugayaanba, laakiin xoolo inay gowraca rabeen dhaqankii ugu koowaad hadda xoolo ku gowraceen waa madii markii ugu horreysa hadda xoolo gowracaan waa qonsadeen ayaga, waa qonsadeen, waa naga xadeen oo waa naga dafeen oo waa qashaan ayaga, laakiin xoolo xera ku jiri xaraysanay u yimideen xabad ayna ka rabeen gowraceen meesha ugu tageen. Waa markii koobaad. Dadka deegaanka waaba eberba, waaba iska socda, macnihii xababa uma hirinba, meeshiian kasoo qaadna magaaladii soo galeenba, waa iska soo hayaameen. Marba haddii xoola beelaan xaa meeshii u yaal dad xoola leeyahay. Walaal, deegaanka waa ina si dhuumashaale ay ku yimideen, waa degmada Maxaasay 20 kilomitr u jirtaa. Dadka Maxaaseedna waa dad deegaanku deegaanka Maxaaseed iyo dadka Maxaaseed waa deegaankuna deegaanka Maxaas ka tirsan waayno, waa 20 kilomitr u jirtaa, Ceelxeera la yidhaha, dadkuna dadka Maxaaseed waa. Walaa, xaaladda deegaanka hadda waa degantaa, laakiin waa deegaan colaadeed. Colaadna waa fahmi kartaa dhibaataday leedahay. Walaal, xaaladeeda waa fahmi kartaa, dad xoolaale oo xoolahina xaba u hirin, xoog kalena hadda aan ku shaqaysan, xoolo kale inay u nooleen, dhibaatada haysato arki doontaa. Haddana qadkaan kaaga soo diri kara.
Arday baratay Qur-aanka Kariimka ayaa maanta xalfad qalinjibina waxaa loogu sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sakariye Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Xafladan ay ku qalinjibinayeen ku dhowaad 15 arday oo baratay barashada Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaana ka qalinjibisay madarasada Daarul Xikma, ayaa xaflad lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaana kasoo qayb galay xafladda macalimiin, waalidiin, marti sharaf iyo qeybaha kala duwan. Ugu horeynta, ardayda baratay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa goobta ka akhteen.
وما يستوي الأحياء والأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور.
وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره.
Sidoo kale, qaar ka mid ah macalimiinta iyo marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda ayaa goobta ka jeediyey hadallo dardaaran ah.
Iyo ardada dhammaan waanu mahad celinayaa lagu casuumay xafladdan aad iyo aad ee qiimaha u badan. Kadaalika ardada sida wanaagga badan u soo bandhigay kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala, ayakana waanu tahniidaynaynaa, waan hambalyaynaynaa. Hanii'an lakum. Ilaahay subxaana wa tacaala hadiga yeelo kuwa diintooda iyo dalkooda anfaco, waalidkooda anfaco, macallinkooda iyo dadka muslimiinta dhammaan ee waalidkooda ugu horreeya kuwa anfaca Allah idaga yeelo ayaan layna u hambalyaynaynaa.
Mowduuca meesha laga sheegayna waa mowduuc aad iyo aad u muhiima, waxaana loogu filan runtii aayaadka Qur-aanka oo la akhrinay. Ciddii Ilaahay macnaheeda uu fahamsiiye ayaa loogu filan aayaadka Qur-aanka oo ay maanta ay ardayda ay lagu dul akhrinayeen. In marka adiga Qur-aanka lagu dul akhriyo iyo inaa adiga akhrido waxa aad iyo aad usii wanaagsan oo macnaha aad sii dhedhemi kartaa ina lagu dul akhriyo. Maxaa yeelay Rasuul wuxuu dhihi jiray: "Igu dul akhriya ilaa ay ilintu ay ka gaarto baydeynka." Marka ikhwat aliimaan, Qur-aanka fadaa'ishiisa wax lasoo koobi kara maahan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna saalixaat ana lahum ajran kabiira." Qur-aanka wuxuu hanuun u yahay tii oo toosnaanta badneed. Wayubashiru almu'miniina, mu'miniintana bishaaro ayuu u yahay, aladiina kuwaasoo yacmaluuna camal falay asaalixaati, wanaagga camal falay.
Maanta kasoo qayb galnay xalfad aad iyo aad u wanaagsan oo xalfad laga qayb galtay qaar badna ay tahay xalfad Qur-aan qalinjabin ay tahay. Maanta waa arkayseen ardayda yarka qaar la siiyo carabkooda la fuday wax akhrinaa arkayseen. Kolley wuxuu muuqdeen rag lagu soo dadaalay ee jid lagu bixiyey xagga macallinka. Marka aniga maanta waxaa la soo istaajiyey, maadaama aan ahay macallin Qur-aan dugsiyaan ahay, inaan bal caqabadaha dugsiga ka jiro aan meesha ka caddeeyo.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa la wareegay deegaanka Ceelbacad ee hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa ka waramaya.
Ciidanka xoogga dal ayaa la wareegay deegaanka Ceelbacaadlada Dhexe, iyagoona halkaasi ka saaray Al-Shabaabkii ku Afhayeenka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdullaahi Cali Caanood oo qabtay xarunta wasaaradda ayaa xaqiijiyay xureynta Ceelbacaada.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Maantay waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, aan la wadaagno howlgalladii ka socday dalka Soomaaliya, dalkeenna, oo lagula dagaalamaya argagixisada Al-Shabaab. Waxay u socdaan sidoodii, si xawlihay u socdaan. Maanta xalay saakayto deegaanka Ceelbacad ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogga difaaca shacabka ee kacdoonka shacabku kala wareegeen argagixisada Al-Shabaab. Ceelbacad waxay dhacdaa xuduudda labada dowlad goboleed, Hirshabeelle iyo Galmudug, waana deegaan ballaaran oo ganacsiga aada ugu fiican, xoolo dhaqashada aada ugu fiican, dhul beeraley xoolo dhaqato ah oo dadka aada u degan yahay. Cadowgii halkaa qabsaday markii lagu soo burburiyey jeedihii hore ee difaaca oo looga soo adkaaday, orodkii buu ku gudbay degmada, laakiin intii ka horreysay ayago ay meesha haysteen dhibaato badan bay shacabkii deegaanka u geysteen oo deegaanay gubeen, isgaarsiintay xireen u geysteen. Taasna anigoo ku hadlahaya afka wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladdaba, waxaan uga tacsiyeynaa shacabka Soomaaliya dhibaatada soo gaartay oo hadda ay weli gacantooda gacanta Al-Shabaab soo socdaa.
Bal markana haddii aynu aadno Puntland, ciidanka BSF ta gaarka ah ee Puntland ayaa waxa ay u gudbeen maamul goboleedka Galmudug, halkaas oo ay qayb ka noqon doonaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowlad goboleedka Puntland noocyadiisa kala duwan iyo hub culus ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu arkayay degmada Hobyo iyo deegaano kale oo hoostaga dowlad goboleedka Galmudug. Sida wararku ay ku heshay warbaahinta, ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano BSF ayaa gaaray degmada Hobyo iyo deegaano kale oo ay ka socdaan abaabul howlgallo ka dhan Al-Shabaab oo looga saarayo degmada Xarar Dheere iyo deegaano kale oo hoostaga degmadaasi. Ciidamadan uu tababaray Mareykanka welina uu gacanta ku hayo ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan howlgallada la doonayo in Al-Shabaab looga saaro gobolka Mudug iyo deegaanada ay ka joogaan gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca Galmudug. Waxaa awood xoogan ku leh dagaalyahanada Al-Shabaab oo gacan ku haya, waxaana hadda ka socda guluf la doonayo in kooxdaasi looga saaro guud ahaan gobolka Mudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay degmooyinka Hobyo iyo Wisil geysay ciidamo sida gaarka u tababaran ee Danab iyo Gorgor, kuwaasi oo iyana ka bilaabaya howlgallo ka dhan Al-Shabaab oo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ku sugnaa magaalada Baydhabo, ayaa kulamo waxa uu la qaatay siyaasiyiin ka aragti duwan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida qodob bureedkaasi uu ku eegayo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa kulan kula qaatay magaalada Baydhabo Galbeed Soomaaliya oo ka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Xasan Maxamed. Gudoomiyaha ayaa warbixin ka dhageystay ku sugan yahay, soo dhaweeyay ka qaybka dib u heshiisiinta sidoo kale ay taallo magaalada Baydhabo ka ah ee gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya la wadaagay in meesha laga saaro, isaga oo ay ku laabtaan xaruntoodaasi ay qabsoomo jawi oo lagu wada qanac. Sidoo kale isla qaateen in laga wada shaqeeyo xasini iyo sidoo kale midda nabadgelyo ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh oo ku guda jira kulamadiisii kala duwanaa ee uu la yeelanayay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale hay-adaha amniga ayaa waxa uu malaqyada iyo dhaqanka Soomaaliya oo arrimaha dib u heshiis galbeed golaha odayaasha dhaqanka Soomaaliya golaha shacabka uga mahad celiyey sida ugu bulshada iyo soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed nabadeed u wada qanacsan yahay lana la yeeshaan in ay hormuud u noqoto maamulka Koonfur Shacabka ee Soomaaliya Madoobe oo duubabka mahad celiyey sida ay in hadlayo gogol nabadeed dadka maamulka Koonfur Galbeed in laga wada madowga siyaasiyiinta Koonfur Galbeed.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday taliyo loo haysto inuu ka dambeeyey qaraxyo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cusmaan Maxamuud mar kale haynoo qaad.
Qalabkiisa ayaa tirsanaa Shariif waxaana caasimada dalka. Maantay ayay maxkamadda darajada koowaad ee ku xukuntay Shariif Maxamed Barqadle Ayaanle dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiin ku naf waayey gawaaridii qaraxyada ahaa ee uu dhigay, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay Gaanshaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Intaas soo daawateen waxay ahaayeen qodobadii gudaha, bal markana akhbaaraadka dibadda. Maleeshiyaadka kooxda Daacish ee ka dagaalanta Afghanistan ee loo yaqaano ISIS ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen weerarkii isqarxinta ahaa ee shalay galab ka dhacay afaafka hore ee dhismaha xarunta dhexe ee wasaaradda arrimaha dibadda ee ku taalla caasimadda dalkaasi Kaabul. Qoraal ay kooxda Daacishta Afghanistan soo dhigeen wakaalada wararka ee Amaq iyo bartooda Telegramka ayaa waxa ay sheegeen in qaraxaasi ay ku dileen ugu yaraan 20 qof, ayna ku jiraan dhowr iyo toban shaqaale oo diblomaasiyiin ah. Balse afhayeenka booliiska magaalada Kabul, Khalid Zadrani, waxa uu sheegay in shan qof oo rayid ah ay ku geeriyoodeen qaraxaasi, halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka caawa iyo caalamka ee telefishinka Hiiraanweyn. Halkan waxaa idinkala socodsiinaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan, dhinaca kaamirada Sakariya ayuu ahaa. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.